Maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan, si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan idin leenahay caafimaad inugu daawada. Daawadayaal, hadalkaasi aad arkayseen Sheekh Shariif xilligii uu ka hadlayay wax maanta taagan weeye, laakiin xilliga uu hadlayay maanta iyo shalay toona ma aha. Waxa uu inuu farta inuugu goday in Sheekh Shariif aysan jirin guuto ciidanka xoogga dalka ah oo la dagaalami karta khawaarijta inaysan jirin. Taasi caddeynteeda waxa ay ka muuqatay abaanduulihii ugu sarreeyey ciidanka ee Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan Aadan Yabaal in xargaha ay goosteen, ciidanku ay kala carareen. Taasina waxa ay keenaysaa ciidankii mentalka uu ka dilay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku garab dhisay qabaa'ilada. Waxaa kaloo aan haddana rabaa in aan si toosa diiradda u saarno caawadan aan idinla hadlayo. Waxa uu dagaal dhex marayaa ciidamada khawaarijta ee shayaadiinta ah iyo ciidamada xoogga dalka, iyaga oo halkaasi ku dagaalamayay iyo Ceelasha Biyaha saldhig bartaasi ku yaalay. Kooxda khawaarijta ah oo usoo dhuumaaleysatay oo ay isla markiiba ciidamada amniga arkeen, iyada oo bartaasi israsaaseen ay ka bilaabatay. Haddii marka Al-Shabaab ay ayagaba furamo furayaan, ciidamadii dalka Soomaaliyeedna ay kala fakanayaan, arrintaasina madaxweynaha uusan ilaa iyo haatan wax natiijo a uusan kasoo saarin dagaalkii Aadan Yabaal, waxaan rajaynayaa haddii aysan ka yareen 48 saacadood ka hor ayuu dhacay, haddayba ka badnayn. Ilaa iyo maantana dowlad ama nin mas-uul ah oo inta soo fariistay sheegay yiri dagaalka bartaasi ka dhacay xaaladiisa noocaas iyo noocaas ayay ahayd, xaaladda uu dalka geli karayse waa noocee? In hadda waxa ay xaalku uu marayaa in ajaanibta iyo ciidamada magangelyada u jooga dalkaas inay nabadgelyada inay sugaan u joogo ay inagu maadeystaan, waayo dowladda Soomaaliya uma diyaarsana qaab military, uma diyaarsana qaab la dagaalan argagixiso. Markii argagixiso xaaladdu ay joogto waa ay ka xun tahay arrimihii qabiilka ee aan isku hahaynay iyo ree hebel iyo ree qurac iyo ree qansixi aynu taagnin, waa ay ka xun tahay. Aadan Yabaal wixii ka dhacay waxa ay waddo u furaysaa oo ay u jidaynaysaa kooxaha khawaarijta ah oo bartaasi Soomaaliya ka wada dagaalamo, maadaama ay furantii Aadan Yabaal ay ku fureen iyo dagaalkii ay ku qaadeen ay ku guulaysteen, caawana ay dul taagan yihiin Ceelasha Biyaha. Beri magaalada Muqdisho inay qabtaan maxaad ka filan kartaa? Waaga hadduu barya dagaalkan oo sii socdo, maxay kula tahay inay Shabaab magaalada Muqdisho u daahi karaan? Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaynu dib u milicsano, Shabaab soo duulay oo yimid magaalada Muqdisho korkeeda ma uusan jirin. Beriire iyo Sabiib iyo Caanoole iyo waa tii Shabaab uu ka qabsanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muuqaalada kusoo duubayay isagoo maalmaha ciidda ugu tegayay ciidanka jiidaha hore ee Beriire iyo Sabiib iyo Caanoole. Maanta Beriire gacan laguma hayo, Aadan Yabaal gacan laguma hayo. Markaad fiiriso qariiradana, waa meelaha la is oran karo Shabaab targetkooda ugu weynaa ayuu ahaa. Waxaa kaloo haddana aad arkaysaan in dar shalay la weeraray Koonfur Galbeed, dagaal aada u baahsanna uu meeshaasi ka dhaca. Haddii marka Xasan u ina lahaa waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab, waxaanu ka saari doonaa dalka sanadka 2da sano ee ugu horeysa, waxaan xoogga saaraynaa inaan kooxda Al-Shabaab ka saarno qadka oo aanan magaca Shabaab u noqdo history jiri jiray dalkana soo maray. Laakiin hadalkaasi asaga oo lahaa haddii ka waran Shabaabkii ay soo weerarayaan oo ay doonayaan dowladdii Soomaaliyeed inay taariikh ka dhigaan hadda ka hor dhacday. Marka waxaad arkaysaa hadalka madaxweynaha iyo siyaasiyiinta madaxweynaha la joogto iyo inta la talisa ee amniga kula talisaba in aysan u fadhinin qaab siyaasadeedkooda iyo dagaalka iyo marxaladda ay bartaasi ku sugan yihiin ee dowladda ay maaragtay sheegayso. Markaa dhinacyo badan ka fiiriso oo aad dad khubaro ah aan dhagadhageeyey oo aan xogo badan warwaraystay oon dad badan raraadiyey, waxa ay ila wadaageen haddii ay ka hadlaanna waxa weeye hadal aana macno lahayn unbuu u noqon doonaa, haddii ay iska aamusaanna waxay u eg tahay un dad ceebtii un ka dhuuntay, maadaama kooxda Al-Shabaab ay maaragtay dad aada u dhib badan oo dalka dhibaateeyey ragaadiye ay yihiin. Waxaa kaloon arkayay dad badan oo taageeraya oo leh.
Kooxda Al-Shabaab qabaa'ilo ay heshiis la galeen waa horay, muuqaalo horay oon soo diray baa jiray, oon dhigay, oon halkan soo dhigay, oon kusoo baahiyey, oo aan ku caddaynayo qabaa'ilada Koonfur Galbeed in ay la heshiiyeen kooxda Al-Shabaab. Haddii marka dowladdii federaalka ahayd ama midii maamul goboleedka ahayd aysan sugi karin amniga qabaa'ilada, oo aynan sugi karin shicibka amnigooda, oo aysan sugi karin amniga ganacsatada, bale dadka ayaga ka mid noqda dowladda aysan amnigeeda sugi karin, saraakiishii baa ku dhammaanayo, dhibaatooyin badan bay dadku la kulmayaan. Marka qabaa'iladu waxa ay u diga roganayaan in ay la heshiiyaan lana macaamilaan kooxdan sii dabargo-eysa ee Al-Shabaab. Waxa weeye qofka marka neefka markii la bireeyo hardamo badan ayuu sameeyaa, uu kaga xoog badan yahay markii uu socdo, markii la bireeyo uu kaga sii xoog badan yahay ayaa jirto, maadaama ay naftii qararaq sii leedahay oo meesha ugu dambeysay ay sii marayso. Bartaas marka waxa ay ku tusinaysaa Al-Shabaab meesha ugu dambeysay oo nafbaxa ayay maraysaa. Waxa ay raadinaysaa marka cid ay la degto oo ama ay la harto ama ay bartaasi kula baaba'aan oo ay dukum daakum isla noqdaan. Balse waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waxa u haray Xasan Sheekh Maxamuud ayaanba sanad dhammayn. Sanadkaas iyo wax yar ee asaga u hartay ayaa waxaan rajaynayaa in hadduu Ilaahay ka raalli noqdo uu doorashada inta ku gebagabeeyo, dalka gacantiisa oga baxo, dadkii mudnaa ee dalkan xukumi jiray ee wax u qaban jiray ee ciidamadana dhisi jiray Ilaahay uu gacantooda kusoo celiyo. Madaxweynaha waxa uu ku habsaansan yahay ilaa iyo haatan uu ku mashquulsan yahay, dadku waa ay u wada jeedaan. Caawa waxaan maqlayaa in ay shirar ka socdaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo shirarkaasi looga hadlayo xaaladda amniga ee dalka. Xaaladahaasi markaa haddii madaxtooyada un ay ka shirto oo ay ka wada hadasho oo ay ka doodo, waxba ma soo kordhinayso. Waxaa loo baahan yahay saraakiisha ciidanka in la dhiirogeliyo, dadka maaragtay howlaha dagaalka u quseeyo dalkan wuxuu u leeyahay saraakiil waaweyn oo da ah oo maaragtay taktikooyinka dagaalka yaqaano, dhulka si fiican u kala yaqaano, amniga dalka meelaha laga sugi karana yaqaano. Dadkaasi oo wada howlgaba ayaa waxa ay joogaan magaalada Muqdisho, waxa ay joogaan dalka Soomaaliya. Meel walba oo aad tagto, tuulo walba oo aad tagto, waxaad arkaysaa sargaal ay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre tababar baahsan kusoo qaatay, haatanna howlgab iska ah, beerihiisa falanayo. Marka dowladda loogama baahna in ay shir inta gasho ay suudad soo qaadato oo ay bartaasi kasoo hadasho oo la yidhaahdo amniga dalka ayaanu ka shiraynaa. Amniga dalka maalinkii dalkan dowlad ku meelgaar laga bilaabay ilaa iyo maanta waa laga shiraa, dhalinyarada ciidanka ahna waa ay baaba'aan, balse cid iska weydiiso maxay ku dhinteen janaralada, maxay ku dhinteen dadka, maxay ku maqan yihiin saraakiishan, waxa ay ku dhinteen cid soo saari karta male. Hadda Aadan Yabaal waxaa riski ku galay abaanduulihii ugu sarreeyey ciidanka, asagoo nabad qabana maanta waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhintay saraakiil kale oo aada u qiimo badan, waxaa goobtii looga soo cararay hub badan. Shabaabna waa naaxeen, hubkaasay heleen. Hubkii ay shalay Aadan Yabaal ka qaateen hadday maanta ceelasha biyaha kusoo weerarayaan, dowladda Soomaaliya maxaa u xalla? Intaasi isma weydiiso. Warada halka inala soo gaarteen inoo sii sheergaray oo gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegayaa salaamaad min kulli aafaat.